Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland oo wareysi siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay muddada uu dhacayo shirka lixaad ee ururkaasi isugu imanayo. Warkaas waxaynu hayaa waryahayaga Faysal Fifa.
Iyadoo 30-ka bisha tan Disembar loo qoondiyey qarsoomidda shirweynihii lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa waxaa guda Hargeysa ka soconaya loolanka xoogan ee loogu jiro buuxinta hogaanka ururka iyo sidoo kale boorka sare isla ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland, oo waraysi siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda shirku siduu u socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ururka Solja wuxuu qabanayaa shirweynihii lixaad ee ururka lagu soo dooran jiray hoggaankiisa. Wuxuu dhici doonaa 30-ka bisha oo ah maalinta Sabtida. Wuxuu ka dhici doonaa hoteelka Ambassador hadduu Ilaha yidhaahdo. Ujeeddada shirka loo qabanaya waxa weeye saddexdii sanaba ururku wuxuu sameeyaa sidii uu dib eegis ugu samayn lahaa saddexdii sano ee hoggaankaasi lasoo doortay uu jooga, wixii u qabsoomay, wixii dib u dhaca yimid iyo wixii horumar uu sameeyey runtii, hadday noqoto kiisaska saxaafadda, hadday noqoto aqoonta saxaafadda iyo hadday noqoto guud ahaan shuruucda iyo xeerarka iyo baahiyaha ku soo kordha kolba qaranka Somaliland runtii ee xagga saxaafadda. Marka ujeeddada runtii shirkaasi laga leeyahay waxa weeye dhowr ujeedo oo ugu horeysa runtii bal in horta hoggaankii dib loo doorto ama hoggaan cusub la doorto oo saddexda sane soo socda ah. Waa marka labaad sidii baahiyaha saxaafadda ku gadaama runtii waxa iskaga weydiin lahayn saxaafadda Somaliland, maadaama oo laga soo xulayo ergooyinka gobollada dalka oo dhan oo ay ka wada qayb qaadanayaan shirkaasi, hadday noqoto qaybaha warbaahinta ee kala duwanba. Marka runtii ujeeddada shirka waxa weeye mid ururku ugu talagalay inuu kolba saddexdii sano boodhka dib uga jafo xawaaraha iyo kororka uu ku shaqaynayo awoodeed.
Mar kale moo sharaxanta xilkaadu?
Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan runtii. Waxaan hayay hoggaanka saddexdii sane iminka ugu dambeeyey. Wixii aan qabanay runtii wayna yididiilo geliyeen dhammaan hoggaankayga, laakiin maadaama tartan la gelayo oo dee rag badan soo sharaxayaan oo rag badan damac leeyihiin runtii, rag badan oo ururka ka mid a hoggaankiisuna runtii duruufo kala duwan ay uga baxayaan inay mar labaad soo noqdaan runtii. Dabcan anigu ka mid baanahay dadkaysa soo sharaxaya, guddoomiyenimada soo sharaxaya, qayb ka mid ah hoggaanka laftiisuna soo sharaxaysa. Suxufiyiinta Somaliland oo dhanna way u furan taho, wayse soo sharaxi karayaan. Waxaana kolba lagu doortaa oon cidda la islaahdo waxay wadi kartaa hoggaanka. Laakiin annaga rajada ugu badanna gashay waxa weye saddexdii sana inaynu joogno runtii wax badan oo aan runtii qabanay iyo wax badan oo arkayna runtii in qaar naga mid yihi inay sii joogaan ururka oo aan la wada bannayn runtii oo qabsoomi doona oo suurtogeli doona haddii la yidhahdo, in rajada aanu qabno oo ah in ayna dooran doonaan.
Suxufiyiin ayaa dhankooda walaac ka qabay ilaa hadda sida u socoto qabanqaabada shirweynaha lixaad ee ururka suxufiyiinta. Gudoomiyaha ayaan wax ka weydiinay waxa uu kala socdo suxufiyiintaasi.
Waxaa ahayd doorkii ugu wanaagsanayd ee toddobadii xubnood ee aan soo xulay runtii dhammaan hoggaanka ururka uu taageeray, uu yidhi hoggaankaas aanay guddida qabanqaabadu waa kuwo hanan kara hawsha. Hawshuna waa runtii hawl aad u baaxad leh. Waxaa loo baahan yahay dadka hananaya ee markaa ergooyinkaa soo xulaya ee baaxadda hawshaas ay leedahay runtii u babac dhigi karaya in runtii marba lasoo magacaabo. Markaa toddobadii xubnood soo magacaabnay runtii ilaa hadda si fiican ba wadaan. Ergooyinkuna runtii wax meel kale ka soo dhacay mahaye. Guddidu waxay samaysaa hay-adaha warbaahinta jira, hadday noqoto tvda, hadday noqoto jaraydada, iyagay u bandhigaanoo erge kasta marka la jaangooyo 100 suxufi baa ka soo qayb gala ugu yaraan oo kale ama ugu badnaan 100 iyo dhowr baa kii.